Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ah fankii caalamka maxaa ka cusub. Waxaan ku bilaabanaynaa arrimaha box office-ka. Marka koowaad, filimka Kabir Singh ee Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay ayaa Isniintii saddexaad sameeyey ganacsi adag, wuxuuna keenay filimkan 4 karoor, taasi oo ka dhigaysa mashruucan 237 karoor inuu soo xareeyay wadarta guud muddo dabcan haatan uu tiyaatarada saaran yahay dabcan 18 maalmood. 237 karoorna waxay u dhigmataa 34.42 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Kabir Singh wuxuu toddobaadkan dhaafi doonaa filimkii Uri: The Surgical Strike oo 244 karoor keenay cimri ahaantiisa. Sidaasna wuxuu ku noqon doonaa Kabir Singh sanadkan 2019 filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay. Saddex caqabad ayaa hortaala filimka Kabir Singh sida uu ku gaari lahaa darajada 300 oo karoor. Midda koowaad waxay tahay cricketka koobka adduunka nusdhamaadkiisa oo maanta Hindiya la ciyaaraya New Zealand. Waxay sababi doontaa ganacsiga filimka hoos inuu u dhaco, maadaama dad badan ay ku mashquuli doonaan ciyaartan. Caqabada labaad waxay tahay Hrithik Roshan filimkii Super 30 oo jimcadan tiyaatarada soo kori doona, asigana masraxa uu la wareegi doonaa. Caqabad saddexaadna waxay tahay finaalka cricketka oo koobka adduunka Axadda la ciyaari doono. Haddii Hindiya ay soo baxaan Axadda, qof daawan doona male filimada, nin walba gurigiisu joogi doonaa si ciyaarta finaalaha cricketka uu daawado. Arrimahaas awgeed, filimka Kabir Singh waxay u badan tahay inuu ganacsigiisa cimri ahaantiisa ku istaagi doono 270 karoor ilaa 275 karoor, waana blockbuster weyn oo macaash xad dhaaf laga helay. Sidoo kale, haddaan fiirino wararka box office, waxaa kamid ah filimka Article 15 Ayushmann Khurrana hogaamiye ka yahay. Isniintiisii labaad wuxuu keenay 2 karoor. Waxay ka dhigan tahay filimka muddo 11 maalmood inuu soo xariyay 47.5 karoor ama 6.89 milyan doolarka Mareykanka. Toddobaadkiisii koowaad ama labadiis toddobaad markii laisku daro, wuxuu keeni doonaa 52.5 karoor. Sidoo kale hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa filimkan haddii uu gaaro 60 karoor, wayna u badan tahay darajadaas inuu higsan doono. Ayushmann Khurrana waa wiil dabcan looga haro doorashada aflaanta tayada wanaagsan. Sida caadiga, maanta oo kale waxaan la wadaana Today in History. Maanta oo kale aflaanta soo baxeen. 9-ka Julaay maanta oo kale waxaa soo baxay filimka Soomaalida agtooda blockbuster weyn ka noqday ee Mann ama Mera Mann, kaasi oo soo baxay 9-kii Julaay 1999-kii. Mann si gooniyan kaga hadli doona, annagoo idinla wadaagi doona xaqiiqooyinkiisa iyo macluumaad badan oo laga diiwaangeliyay, maqaal gaaraan kaga hadleynaa. Balse sida caadiga haddaan idinla wadaagno, Mann wuxuu soo baxay 9-kii Julaay 1999-kii. Wuxuu keenay cimri ahaantiisii 16.64 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay filimkan 14 karoor. Waxay ka dhigantahay 2 karoor macaash in laga helay. Mann waa filim guuleystay oo average ah ama filim lacagtiisii soo celiyay waa average. Mann waxaa tigid u goosteen 11,983,000 oo qofood. Lacagtii Mann uu soo xareeyay 20 sano kahor waxay u dhigmataa 119.83 karoor ay u dhigmataa, ama 119 karoor ama 120 karoor ay u dhigmataa. Mann marka waa filim guuleystay oo average ah. Sidoo kale, maanta oo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Garv: Pride and Honor ee Salman Khan ku jilaya askariga mayalka adkaay, Shilpa Shetty iyo sidoo kaleeto ay kula jireen dabcan Arbaaz Khan iyo sidoo kaleeto Amrish Puri. Filimkii Mann hadda uma baahna tacriif gooniya, sababtoo ah Aamir Khan iyo Manisha Koirala iyo Anil Kapoor hogaamiyaalka aan weliba Anil Kapoor muuqaal martii ku lahay. Garv aan usoo laabano. Marka aan fiirino Salman Khan filimkuu ku xararkay ee booliska, waa mashruuc guuldareysta oo below average ah, sababtoo ah 20% ayuu lumiyey lacagihii lagu qarash gariyay filimkan. 14.38 karoor ayuu keenay, waxaa lagu qarash gariyay 17 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka sidaas inuu ku guuldareystay filimka Garv. Sidoo kaleetan waxaa tigid u goosteen 5,917,000 oo qofood. Lacagta uu keenay Garv markii la fiiriyay 9-kii Julaay 2004-tii, maantadan waxay u dhigmataa 15 sano kadib 59 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale, maanta oo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Milenge Milenge ee Shahid Kapoor iyo sidoo kaleeta ay sameeyeen Kareena Kapoor. Filimkan wuxuu soo baxay 9-kii Julaay 2010. Ganacsi ahaan wuxuu sameeyey 6.57 karoor ayuu keenay, 12 karoor lagu qarash gareeyay. Sidoo kaleetana 1,028,000 oo qofoodna tigid ay u goosteen. Milenge Milengen waa mashruuc guuldareysta oo flop ah. Sidoo kale, maanta oo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Red Alert: The War Within, kaasi oo Sunil Shetty ku qaatay atooraha Koonfur Aasiya ugu wanaagsan ama South Asian Best Actor lagu siiyey abaalmarintaas ku qaatay Balwaan. Balse filimkan ganacsi ahaan gudaha Hindiya waa ka guuldareystay, maadaama uu u ekaa film documentary ah oo aanan u ekeen film commercial ama ganacsi. Red Alert: The War Within, Sunil Shetty waxaa kula jireen Sameera Reddy iyo Naseeruddin Shah iyo Vinod Khanna, waana film guuldareysta oo disaster noqda ama burbura, sababtoo ah wuxuu keenay 1.42 karoor, waxaana budget ahaan ximbaarsanaa 10 karoor oo ximbaarsanaa. Sidaas ayuu ku burburay. Laakiin waa film sheekadiis aad looga helay oo Sunil Shetty abaalmarin ku qaatay atooraha ugu wanaagsan Koonfur Aasiya. Maxaa akhbaarada jira aan eegna markaan wararka ugu dambeeya xiisaha badanaa si gaar u eegi doonaa. Waxaan fiirinaynaa wiilkii Sunny Deol, ninka lagu magacaabo Karan Deol. Filimkiisii Pal Pal Dil Ke Paas duubistii wuu soo ileeyay. Sidoo kaleetana wuxuu sameeyey codayntii laga raban ugu codeeyay filimkan. Haatan post productionka xataa filimkan waa la jarjara, waa la habiyey, waa diyaar. Waxaa tiyaatarada la saari doonaa 20-ka September 2019 ama sanadkan bisha September 20-keeda tiyaatarada la saari doonaa. Wiilkan wuxuu aaday London si uu Siino u gala, maadaama 2 sano ku dhawaad uu filimka Pal Pal Dil Ke Paas duubay. Waxaana laga qabtay muuqaalka idiin muuqda asigoo Karan Deol jooga London. Karan Deol ayaa la sheegay markuu uu gudaha Mumbai kusoo laabtay inuu xayeysiin ballaaran u sameyn doono filimkiisa Pal Pal Dil Ke Paas ee jacaylka iyo actionka isku jiro. Gabadha lagu magacaabo Zahar Bamba ayaa lala soo caanbixinaya. Sunny Deolna filimkan wuxuu ka yahay director iyo producer, soo saare iyo agaasimo ayuu ka yahay. Waxyaabaha kaleete xiisaha badan waxaa kamid ah oo jiro, superstar Akshay Kumar ayaa dabcan filimkiisii Mission Mangal wuxuu kasoo bandhigay muuqaal yar oo kooban oo loo yaqaano teaser ama boorsaminda yar ayuu kasoo bandhigay, taasi oo aad iyo aad loo amaano markii loo fiiriyo in filimka Mission Mangal looga hadlayo yoolkii ama hadafkii Hindi ee degsadeen 2013, sidii meeraha Mars ay ku gaari lahaayeen. Hindi ahaanna waxay ku dabcan rabaan inay muujiyaan quwadda dunida ay ku leeyihiin, awoodda loolanka casriga ee jiro, haddii ahaan la dayax gacmeedkii satellite-ka xogaha dunida laga raadiy. Marka Mission Mangal waxaa lagu soo bandhigayaa hadafka Hindiya ay ka leeyihiin sidii ay Mars ku gaari lahaayeen. Filimkan waxaa la daawan doonaa dabcan 15-ka Agost, maalinta xornimada Hindiya, waxayna isku dhacayaan filimka Saaho ee Prabhas hogaamiyaha ka yahay iyo filimka Batla House oo sidoo kaleeto uu hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo John Abraham. Filimka Mission Mangal Akshay Kumar waxaa ku weheliyaan jilaayaal talentigooda aada u sarreeyo, waxaana kamid ah Vidya Balan, Taapsee Pannu, Sonakshi Sinha iyo Nithya Menen. Kamana marna Sharman Joshi, door fiican uu ku leeyahay, halka Jagan Shaktina uu director ka yahay. Isla sidoo kaleeta filimka Saaho ee Prabhas hogaamiyaha ka yahay asigana waxaa laga soo bandhigay hees hirgale oo lagu magacaabo Psycho Sayan, oo dabcan dance iyo xarako isku jirta oo u gaar ee Prabhas iyo sidoo kale Shraddha Kapoor, waxayna sare u qaaday hadalhaynta filimkan. Heeska lagu magacaabo Psycho Sayan waxay noqotay mid aad u gadmatay, sidoo kaleetana waxay caawinaysaa filimkan hadalhayntiisa, iyadoo la daawan doono 15-ka Agosto uu doonayo dagaal inuu la gala atoorahan Prabhas, Akshay Kumar iyo John Abraham. John Abraham asigana kama liitay, wuxuu leeyahay laga reebin ciwaanada, maadaama filimkiisii Batla House uu kasoo bandhigay muuqaalka ama aragtida idin muuqato. Berita ayaana dabcan filimkan laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran. John Abrahamna dabcan wuxuu ku matalayaa filimkan sarkaal sirdoon eh. Sheeko dhacdo xaqiiqa ayaa dabcan looga hadlayaa, gaar ahaan dabcan operationkii loo yaqaanay Batla House oo sanadii 2008-dii uu hogaaminaya sarkaalka lagu magacaabo Sanjeev Kumar Yadav, oo Hindiya mission weyn oo sirdoonka ay qaadeen duulaan ay ku guuleysteen. Marka sheekadii dhabta ahayd ayaa la matali doonaa. Maalinta waxaa lagu aadiyey xornimada Hindiya. John Abraham wuxuu leeyahay waa iska dhicina Akshay Kumar iyo Prabhas. Wale wacdara jiri doona 15-ka Agosto, maadaama saddex filin oo waaweyn tiyaatarada isku dhici doonaan ama si weyn loo hardami doono. Atirashadii Kangana Ranaut ayaa waxay garab istaagtay gabadha lagu magacaabo Zaira Wasim oo dhowaan Bollywoodka isaga fadhiisatay. Zara iyadoo 18 jira filmadii Dangal, Secret Superstar sameysay, ammaan lixaad la ku heshay, fankana looga baahan yahay, ayay ku dhawaaqday inay shaqada filim jilista iska daysay, maadaama ay u aragtay filim jilista ama fanka Bollywoodka ay ku jirta caqiidadeeda halis inay ku tahay, diinteeda Islaamkana ay khatar gashay. Sidaa darteed Zaira Wasim fanka way isaga baxday. Qaar ka mid ah jilaayaasha Bollywoodka ay aragtida Zaira Wasim dhaliileen, laakiin Kangana way garab istaagtay. Waxay tirahdaa ma ahan in lagu mashquulo shaqsi go'aan uu gaaray fanka. Horay ayaana u aragnay dhahda kumanaan jilaayaal oo Bollywoodka oo ka fadhiisteen sababo ayaga u gaara ama sababo kala duwan. Zara waxay ka mid tahay shakhsiyaadkaas, waxayna noo sheegtay in diinteeda awgeed ee fanka kaga baxday. Waan soo dhaweynaa aniga ahaan, waana ku taageersanahay, waana ficil in lagu dayda mudan, ayay tirahda, maadaama Zara diinteeda aad iyo aad u jeceshahay. Go'aan geesnimo le ayay qaadatay gabadha geesiyadda ee Zaira Wasim. Kangana Ranaut ma ahan qof la gambato warkeeda, warkeedana waa cadiya. Zarana garab istaagtay. Kangana Ranaut waxay haatan ku mashquulsantahay xayeysiin u sameynta filimkeeda lagu magacaabo Judgemental Hai Kya oo la daawan doono 16-ka bishan July, waxaana la jilaya atooraha lagu magacaabo Rajkummar Rao. Marka Kangana qof xishoota ma ahane, warkeeda banaanku yaalaa, warka banaankana way soo dhigtay. Superstar Hrithik Roshan ayaa dabcan aragti kaleeta kasoo bandhigay filimkiisa lagu magacaabo Secret Superstar oo dabcan la daawan doono Jimcadan ama 12-ka bisha July. Hrithik Roshan filimkan wuxuu ku matalayaa nolosha ninkii xisaabyahanka lagu magacaabo Anand Kumar, kaasi oo arday badan wax baray, brogaraamo badan oo IT-ga xisaabta uu soo kordhina dowladda Hindiya ay ka faa'iidaystay. Marka Anand Kumar dadkii ninkii wax u qabtay ama Hindi wax u qabtay waa in fariintiis dunida la gaarsiiyaa. Fariintana Hrithik Roshan ayaa matalayo, wuxuuna kasoo bilaabaya filimka Anand Kumar noloshiisii hoose, marxaladihii uu soo maray markii uu noqday macalin xisaabiye, kadib ilaa uu arday ka tababaray, brogaraamyo badanna uu soo kordhiyo dhanka IT-ga ah, gaar ahaan meesha wax lagu bartay ee gobolka Bihar ku taala. Marka ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan door xaqiiqa ayuu matalayaa. Filimkanna waa diyaar oo 12-ka bishan July ama Jimcada nagu soo foola ayaana dabcan Hrithik Roshan tiyaatarada loo saari doonaa. Hrithikna wuxuu rabaa inuu guul helo, maadaama in muddaa ninkan uusan guul arkin, guusha ayuu baahi weyn u qabaa. Tirashada Tamannaah Bhatia ee dabcan Koonfur Hindiya caanka ku ah, filimka Bahubali labadiisa qaybood kasoo muuqatay, aflaan badanna dishay, gabadhan quruxleyda dabcan kana tirsan Bollywoodka ayaa dabcan waxay sameysay Mumbai ayaa waxay ka iibsatay guri aad iyo aad u weyn, sida shabakada DNA ee soo report garaynayso. Guri ayay waxay kala baxday ku dhawaad 40,000 ilaa 50,000 oo doolarka Mareykanka. Gurigan waxaa la sheegay 81,000 square feet inuu yahay ama per square feet inuu yahay. Xaafadda wuxuu ku yaalaa Versova, waana guri weyn oo aad iyo aad qaali u ah. Sida shabakada Mumbai Mirror tafaasiil ku bixisan, waxaa la sheegay Tamannaah Bhatia inay u noqon doonto guri ay ku nasan doonto ama ay ku noolaan doonto marka ay Mumbai usoo shaqo doonato. Gabadhana Koonfur Hindiya waa la shaqeysaa shirkadaha ka dhisan dabcan Tamil iyo Telugu. Haatanna Bollywoodka inta badan u badan tahay, maadaama aflaan Bollywood ay soo wado, gaar ahaan filimka lagu magacaabo Bol Jodiyan ay ku mashquulsan tahay duubistiisa oo ay la jilaysa Nawazuddin Siddiqui, waana xidig dabcan caan ah oo laga dambeeya koonfurta, awood ballaaran ku leh. Markaana waxay rabtaa guriga ay ka dhigadatay Mumbai, waxay ka dhigan tahay Tamannaah Bhatia waqti badan inay siin doonto Bollywoodka oo ay rabto Bollywoodka inay saldhigato. Guud ahaana barnaamijkeeni ah fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idlina, daawadayaasha qiimaha badan.